Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guriga kaamiraa ku dhagsan waa lay duuba, sida dharka loo gashtaa ku tusinaa. Hadda aragya, gurigaan jooga, inaan baxaan rabaa, saanaan dhahaa, waa lay duuba, waa lay duuba. Mujeeda cambuurka baatiga weli waa igu jiraa, baatigey waa wataa. Fiiri, wax baro, doqon aa iska dhigin. Miigu jiro? Ma arkaysiino? Hay, aragya, waa qeelinaysi anoo dhar gashanay ale. Sida musqusha loo galan waa nii baraa, YouTube-kay kasoo daawada wax kasta inaanay tus. Mujeedaa ya? Fiiri, fiiri, gacantay waa gashta de, kana waa kan de, kasoo aad wax yar, kana de, saasaan gey, hoos gey, arag de, tusi cambuurka dhulka yaal. Haye, ka waran? Waa soo qaada cambuurkay, miigu jiro dharkay muutiyo, maxaa nii diid? Waa ka cabaadee, waa gashtay, maniigu soo celinaa. Saas wax u suubsada. Dhammaystirkan YouTube-kay kasoo daawada sida loo gashto guryaha dadoo markaa tagtiinoo baatiga niilsii ama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee European Union, waxaa usoo gambar fadhiistay waa gabdhaheena dhibaatooyinka haayo oo ku sugan. Maanta waan idin soo duub TikTok, waan soo saaray YouTube-kayga, haddaa imaaday. Fiiriya, bismillaah, waa igu jirya xataa gurdidoobaa joogaa. Hadda gurigeygaa imaadaya, xaafadeydaa imaaday. Waa kaasaa qamaarkayga igu jiro, cabaayadaa siiba waa idin tusa hadaaye. Cabaayadda hadda waa la sura armaajada. Maxaa iigu jiro? Qamaarki iyo cambuurki. Arag, maxaaba kaamiriiga duubay lacal haddaa gurigaaga imaadaba. Aw heblow, maxaa iiga duubeeba? Saas maahino. Haye, halaa hooseya wejiga waa laga reebaa, markaa waa la kala reeba. Macal qamaarka ii xiran ujeedii, saasaan dhahaa, waa soo siibtay gacanta. Haye, fiiri, ani maxaa iiga duubaa? Asmaa i dhale, habartay aabahey miya? Ya dhag, waaka, fiiri, wax kasta waan ii soo sheegaa. Cambuurkaygoo nadiife, xaafadiyaan jooga, baatigaa ii xiran, qamaarkeen gashta, kuwaan waa soo suraha ama waa lay suraa minindadow. Waxaa kaloo idin sheegaa surwaalka gurigaagaa joogaa, moogta waa fadhiista. Argadi markaa fadhiista, wixii rabtid tuub abo, adaa daaray si wax layskaga siibaan ku tusaano baro. Habarti waaxa, habarti maxay ka wadaa? Habarti waxay ka wadaa inaa is asturtid oo edab lahaatid. Daybo, ani wixiin siibay maa ogtaha? Hadda adi wax ku jira maa ogtahay? Ya baro, waa diideen, gurigaa tegay, waa layga duubay, waxaa laygu khayaama. Waay, gabar yaraa tahay, hooyaa tahay, 100 guryaan tagnaa. Adiga ina hebel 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 eh, haddaa kaa shakiyo oon gurigaaga imaado, saa isaga siibaa. Soo aragtay no, si fiicana laiskaga siibaa. Meeshaasaa fadhiyaa maayno, biyaa lee keen, biyahaa aba ka teginbo guri aa ka shakinaysan, aba ka cabinba biyo. Biyahaaga boorsada ha kuugu jiraan, ku rido cabitaankii. Aan inta ku ritaa, inta waa ku ridanaa, soo baxsanaa, waa cabaa. Kaba dhigba ninaa aashukaansatay, kaba dhig gurigaa tagtay, nin gurigiis maxaa ku geynaa? Baqaayo tag, restaurant wili as oo yaqaan man midaa adiga taqaan tag. Ani waxaan idin leeyahay, gabdha yahow, way nagu badatay duubista gabdhaha ceebtooda, way nagu badatay. Gabdhaan leenahay, wiilaan leenahay, Ilaahay hanoo xafido intaa heys. Gabdhaan leenahay, wiilaan leenahay, way baxaan. Hooyada gabdhaheeda sida odaygoo kale maha. Abarta ilmaheeda waxaa u sheegaya jirkeeda, Ilaahaa dareen siiye. Ilmaheeda taqaanaa, way garanaysaa, way fahmeye, wax kastoo way fahmeye dhibaatada jirto. Laakiin haddaa kaba dhigba way dhacday, waa baxay, waa tagay, biyahayga macabooya maba ku raacay restauranti. Ilaaho meel jiiba tag, waa cunee, waa cabee, sa waa soo bixisi. Nin markaa gurigiisu raacaysa waa markaa waa aad mehersatid, xataa inaad tagtid ma maalintii lagugu meheriye gurigiisu hoyo. Haddaa rabtid wuu ku qabaa. Ka dhig jameecaa raacday, asxaabaa raacday, Ilaahay damiiroo ku siiyey, Qur-aanka ka akriso, duceyso. Gurigaaga markaa ka bixayso adoo weesale oo duceysatay oo fiican ka bax.
Wax kasta waxay wacyigelin. Waxaan ani hadda wax kasta idinkugu sheegayaa waxay tahay dhegaheenay ka badatay. Heblaay waa la khiyaanay. War walaashaa maxaa u khiyaanay? Adduunye iyo aakhiraba cadaabaa mudan tahay haddaa walaashaa khiyaanta ama walaalkaa khiyaanta. Ashirqo daawaa siis, waa laco sixiraa siis, sunaa siis, maxaa faa'iida? Sida dharka aa isaga bedeshiin, musqulaha u gashiin, waxoo dhan anaa idiin soo sheegaa. Laakiin idinkana like-ga iyo share-ka iyo inaa hadalka wacyigelinka aa idiin soo sheegay aa qaadatiin. Hadduu xun yahay ha qaadan, hadduu hadalkayga fiican yahay qaado. Waa wax adig ku anfacayo, waa waxa aniga kaa maxaa haween jaaliyad Soomaaliyeed u noqday. Waxaa kaloo idin sheegaya psychiatrist, qoftii rabto inaan la sheekaysto ama fikradeeda ayadoon qof kale looga sheegaynin, waxaa idin sheegaa inaan idinkaga sheekeyn karo dhibaatada idin haysato, ay la soo wadaagi kartiin, aa isoo wici kartiin, aan wax kasta idin qaban karo Ilaahay ka sokow. Waxaa jiro hooyaday, Ilaahay jannada ah ka waraabiya, waxay isoo bartay la sheekaysi. Waalidka qaarkood way fiican yihiin, iskoolka xataa saasaa ku ahaa, inkastoona laga soo bursaday, alxamdulilah. Maanta aqligaaga ka shaqaysiya, ila soo wadaag dhibaatadaada, waxaa u baahan tahay, wixii kaa qaldan, wixii xun. Hadalka inta ma dhaaf. Psychiatrist aa la dhahaa, waa kula sheekaysanaa. Wixii samaan aa u malaysa inay xumaan kuu yihiin, wixii wanaag aad xumaan u malaysid inay wanaag kuu noqotaa laga yaabaa. Hooyo macaane waa hooyadiin, waa maamadiin, waa maamacanabey. Like-geeda, share-keeda siiya. Taleefonkeyga waa kaasaa, YouTube-keyga waa kaas, TikTok igala soo xiriir, Snap igala soo xiriir. Dhibaatooyinka haddaan isku duubnaano, hooyo tii la dhahaa iyo gabdhaheeda, guulaan gaarayna. Laakiin haddaan kala daadsanaano, waana laga faa'iidaysanaa. Gabar dambe oo la dhahaayo waxa i haysa dhibaatadaas ama waa layga duubay saasaa leeyahay ma jiri doonto, insha Allah.